Sayid Cali Macalin Daa'uud Qoobey yacni mana dhimanin mana noola. Ninkaasi sida ay wararka sheegayaan wuxuu ku sugan yahay wax u dhexeeya geeri iyo nolol. Yacni qabriga hortii ayuu dhintay. Soomaalida waxaan ka maqli jiray fulay, yacni col hortii ayuu dhintaa, 10 jeer 1000 jeer ayuu dhintaa. Ninkii Sayid Cali ahaa ma noola. Yacni cudur loo dhaho naxdin baa ku dhacday. Naxdin ayaan hore cisbitaal baa la geeyey. Cisbitaalkii la geeyey waxay ku sheegeen shoog iyo argagax iyo naxdin inuu hayo. Sida isaga uu sheegayna, waxa uu sheegay inay masas daaqaan ayuu habeenkii sheegay. Masas yacni suuradii leh ee Lulsha Cabdicasiis inay cunaan buu sheegay oo ay ruugaan. Waan isdul taagayaa ninkaa geeri iyo nolol aan midna ku sugnayn ayaan rabaa inaan isdul taago. Sidoo kale beesha reer Xaaji Saleebaan oo yacni ku xidhay dilka Sayid Cali, waxay ku xidhay yacni nimankii muxuu ahaa hadda ka hor gabadhii Asli Maxamed iyo labadii wiil ee Abgaal ee gubay Axmed Dowlo, kiiskaabay ku xidheen. Maxaa labada kiis iska galay? Inaan isdul taagaan rabaa daawadayaal. Muuqaalka sheergareeya oo meel fog gaadhsiiya. Sidoo kale dowladdana waxaa rabaa inaan la hadlo, sababtoo ah ninkani yacni in haddii uu dembigan galay oo garsoorkii xukumay in nafta la dhaafiyay ahayd. Sida maanta uu ku nool yahay geeri baa dhaanta si ma aha. Sida Sayid Cali uu ku nool yahay geeri baa dhaante e dowladdu waxa weeye ninkaa nafta ha dhaafiso. Daawade, channelka subscribe saaro, muuqaalkana share gare. Soo dhowaada daawadayaal. Ayaan hore waxaan ogeyn in cisbitaal la geeyey Sayid Cali Macalin Daa'uud Qoobey, arxanlaawihii xaaskiisa gubay ee sida qashinka baasiinka ku bilbilay. Waxaanu ogeyn in cisbitaal la geeyey. Cisbitaalkii muxuu ku sheegay? In isagoo cisbitaal yaalla ayaan idinla wadaagay. Cisbitaalki muxuu ku sheegay? Cisbitaalkii wuxuu ku sheegay ninkaasi inuu hayo shoog iyo naxdin, waxa loo yaqaano naxdin inuu hayo, yacni frustration mataqaana, wuu argagax. Ilaa hadda wuu xanuunsan yahay ninkaasi, mana noola mana dhimanin, mana noola mana dhimanin. Dowladda federaalka, laanta fulinta iyo madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa ninkaasi inay nafta dhaafiyaan oo yacni labada daarood mid uun u ridaan. Waayo maanta ninkaasi adduunna ma joogo, aakhirana ma joogo, argagax iyo walwal buu la nool yahay. Diinteenna islaamka waxayna fartay markii neef adhiya sayladda laga soo yacni aad ka soo iibsato ee aad rabtay inaad gowracdo neefkaa adhiga, diinta islaamka waxay tiri bal marka hore hadduu oomanaa oo haraadhayay biyaha laga dharjiyo. Markuu wabxa kadib neefkaasi caws ha loo dhigo haddii la heli karo, ha noolaado neefkaasi. Haddii aad yacni aad waad ile gowrac soo iibsatay, haddaad gowrici rabto mindida aad ku gowracayso tooreyda ha tusina, ka qari. Haddaad tooreydaadu kaa aflaadahay ood afaysanayso, agtiisa ha ku afayninee xaafad kale intaad ku soo afayso shanqadheeda iyo qiiqiiqdeeda iyadoo af badan ula imow. Oo wuxuu yidhi nabiga neef marka aad sala allahu calayhi wasalam neef markaad gowracaysaan gowraca wuxuu yidhi ugu raaxeey, ugu raaxeey. Saxaabada radiallahu canhum weydiiyeen, way weydiiyeen, yaa rasuulullahi, neef la gowracayo see loogu raaxaynaya? Ma gowrac baa yacni raaxa ku dhex jirta camal? Wuxuu ugu jawaabay birta aad ku gowracayso bir afaysan oo markiiba yacni xakawyada iyo xididada goynaysa halbowlayaasha oo nafta ka bixinaysa ha noqdo jaraysa. Looma baahna yacni midi saawir ah inaad tadeefka la soo dul istaagto sida adigoo bambiir kala jaraya aad ku kirkirto, looma baahno. Marka dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa xoolihiiba iyo bahahimtiiba haddii la yidhi saa ha loola dhaqmo qof yacni bani aadama, maxaad u malaynaysaa? Dowladda federaalka garsoorka ninkan labadii maxkamadood ee gobolka Banaadir waxay xukun dilay ku rideen. Dowladda ninkani yacni sida reerkaa gabadhooda uu gubay, sida reerkaa gabadhooda uu gubay si ay u bogsadaan, isagana walbahaarka iyo naxdintan hayse uu la xanuunsan yahay yacni loo dhaafiyo. Dowladdu waa inay, madaxweynuhu waa inuu saxiixo oo ninkaas si deg dega loo toogto oo nolosha looga raaxeeyo. Waayo ninkani waxa maanta uu ku nool yahay nololna ma aha, geerina ma aha. Yacni waa yacyicoodin, waa weligaa ma maqashay yacyicoodin? Xaalad xun buu ku jiraa. Intaasaan rabaa inaan uga gudbo.
Ninkaasi ma xanuunsana, waxa haya dhakhtarku wuxuu ku sheegay argagax iyo naxdin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ninkaasi argagaxa hayo dawadiisu waxaa weeye in halkii loo badnaa loo diree, halkii loo badnaa dowladdu ha u dirto oo madaxweynuhu ha siixo. Intaasan uga gudbayaa. Reer Xaaji Saleebaan waxay la soo shirtageen ninkii hadda ka hor jareerka ahaa ee gabadha waxaa weeye damcay, gabadha Mursade damcay inuu guursado. Xagardheer buu degan yahay, waa Axmed Doole. Isagii gabadhii way iscalfadeene, meel Ilaahay wax ka wada lagama hortegi karee. Waa tay damceen inay waa tii aabihii la gubay, ninkii la gubay, gabadhii gubtay iyo labadii wiile Abgaale la gubayba Asle Maxamed xabsiga dhexay ku xidhan yihiin iyagoo dil ku xukuman, ilaa haddana lama dilin. Marka Habar Gidir, gaar ahaan beesha reer Xaaji Saleebaan, waxay la soo shirtageen wiilkanagu ma wuxuu ka duwan yahay islaanta Asli, miyuu ka duwan yahay iyo nimankii yacni gabadha la gubay ee labadii wiile Abgaal miyuu ka duwan yahay? Sheekadaasay la soo shirtageen. Sheekada markii yacni banaanbax iyo handadaad iyo gabadh sheekhaala wiilkanaga looma dili karo markii lasoo afjaray oo dadkii xabsiga laga wada buuxiyey, waxay soo dhejiyeen filin noocaas ayay soo dhejiyeen, filin noocaasa ayay soo dhejiyeen. Adeer, dowladdu say doonta yeelaysaa, waayo haddaba Sayid Cali intii dilka lagu xukumay meeqa beri buu nool yahay oo joogaa? Ma cid baa madaxweynaha ku khasbi karta inuu hadda uu saxiixo? Maalinkii xukunka lagu riday maxkamadda racfaanka ay ayiday maxkamadda gobolka Banaadir, shacabka Soomaaliyeed waxay soo jeediyeen ninkaa inuu madaxweynaha dilkiisa uu saxiixo oo tiirka la geeyay soo jeediyeen. Ilaa hadda madaxweynuhu ma saxiixay, ma la toogtay? Dowladda lama khasbi karo, sida aysan u khasbi karin dadka taageersan Luulsha Cabdicasiis in Sayd Cali loo toogto. Dowladda aysan toogashada ugu khasbi karin ayaan yacni ayaysan Habargidirna ugu khasbi karin. Yacni gabadha muxuu ahaayey ninka jareerkaa gubtay ba lama tooganine, wiilkanaga maxa loo tooganaya? Hadday doonto dowladdu maba tooganaysaba, hadday doonto dowladdu ma tooganayso, hadday doontana berri bay Asli Maxamed tooganaysaa, kiinana hadduu doono wuu daahaya. Laakiin annagu waxaan ku dadaalaynaa in yacni beel beel aysan ka sharaf badnayn, in beel beel aysan u dowladayn karin, in beel beel kale aysan u qabiil yacni qabiilayn karin ayaan ku dadaalaynaa, oo beel beel ka laanayraysan aysan jirin, in dowladdu ay dadka tusto oo beelaha qabka iyo kibirka isbiday in ay dowladda quusiso ayaan anagu rabnaa, ee wax kale ma rabno. Habargidir in la quusiyaan rabnaa, iyo dadkaas sida khaldan u hadlay ee booshashka xabadka ku qabay ee yacni muxuu ahaayey aflagaadeynayey marxuumadda aabbahe, dadka aflagaadeynayay in yacni la tusaan rabnaa in aysan jirin beel beel ka awood badan ayaan rabnaaye. Dhib kale ma wadno, dhib kale ma wadno. Marka ka raalahaada saaxiibayaal, waxaan tufay dowladda. Marka waxaa looga baahan yahay in ay dadkaa quusiso, dadka qabiilka aaminsan ee aaminsan reer Soomaaliyeed inuu reer kale ka fadli badan yahay ama ka birlabsan yahay aaminsan. Dowladda waxaan rabnaa inay tusto beesha inaysan birlab ahayn, ay tahay birxaar. Ciyaal haddaad tahay, biruhu labay u kala qaybsamaan. Biraha lasoo saaro, birta adag ee baabuurta adag laga sameeya sida fiican warshadu usoo waraabisay birlab baa la dhahaa, waa kuwa masaaraha iyo jidibka laga tumo wey. Birta aan si fiican loo soo waraabinaya xafushka kala jabaysana waxaa loo yaqaanaa birxaar. Marka dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa Habargidir birlabnimada ay sheeganayaan in ay buriso oo ay tusto inay yihiin birxaar inay yihiin ayaan dowladda federaalka ka codsanaynaa. Daawade, muuqaalka sheergare, asxaabtaada la wadaag. Wasalaamu calaykum.